Ilaahay baan idinku dhaariyey ee wax ka xun miyaa jira hantidaad adugu laheeday oo aadan raalli ka ahayn in lagaaga qaado si awooda, haddana dhiigga ummadda Soomaaliyeed lagu daadiyo oo qaraxi lagu dili lahay iyo qorigii lagu dili lahay lagu gada? Ka warrama, wax fiican miya? Diinta Islaamka ma ku bannaan tahay? Raalli ma ka tahay? Yaa dhere gunnimo leh waxaa ka roon gaajo gobonnimo leh. Nolol aad noolaato oo lagu gumaadaayo oo aadan caafimaad haysan, oo aadan waxbarasho haysan, oo aadan xurriyad haysan, oo aadan xaqa wixii aad u laheeday adiga shakhsiga aadan u madax bannaanayn, oo qof adiga kula miduhu wakhtiga uu doono uu kaa qaadanayo, waxaa kaaga roon adoo ka tagoo ka dhinta. Maanta sidaan u macalli lahayn, maantay waxbarashadiisu caynkan ma aysan ahaa lahayn. Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta taagan 80% waa carruur yar yar oo gabdho iyo wiilal leh. Mid iskuul dhigtana ka mid ma ahan. Dowlad Soomaaliyeed deegaankan hadday soo gaari lahayd, iskuul la'aan may ahaa lahaayeen? Caafimaad la'aan may ahaa lahaayeen? Yaah, halkan dugsiyada Qur-aankoo ku yilay baabi'iyeen. Qarankiinna inaad garab istaagtaan wax ka wanaagsan ee aad samay laheedeenna ma garanayo, mana u malaynaayo qof muwaadina oo Soomaaliya oo muslima ee ilaali sharafkaaga iyo karaamadaada, ilaali amnigaaga, ilaali xurriyaddaada iyo noloshaada, wax ka wanaagsan oo la dhihi lahay qofka inay jirto uma malaynayo. Weliba kaligaa ilaasho lagu dhihi maayee, waxaa lagu leeyahay dadka ilaalinaya ku garab siiyo, garab istaag. Taasaan horta idinka rabnaa. Waa cadow banneystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, waa cadow banneystay dheefta ummadda Soomaaliyeed, waa cadow u taagan baabi'inta iyo dabargoynta dadka Soomaaliyeed. Eeg, hadda xabad in lagu dilo maba u baahnaba, anaa runta idiin sheegay. Hadda waxay u baahan yihiin kaliya inaad ceyrsataan, dabakaca dhammaystira, nala dhammaystira dadka Soomaaliyeed si ay u helaan noloshii dowladdooda ugu tala gashay.